Xarumo diyaaradood. Marka waa easy. Rutona waa ninka keliya, Rutona waa ninka keliya ugu dhagaa fudud, isaga iyo ninkii kale ka horreeyay ina Kenyatta. Waa nimanka keliya Soomaalida usoo fadhiista masaajidka kula tukada, masaajidkay kula tukadaan, kabahay la baxaan. Waa easy haddaad rabto in adiga waa lagu tusaya. Haddaad doonaysa inaad aragto, haddaad moodaysa in wax uu adag tahay, wax adag maaha de. Afrikaankan kale oo kale maaha dee is adkeynayo, wax kale iska dhigayo. Kenya waa meesha keliya dimuqraatiga ah ee dadka soo dhaweysa, ee madaxweynaheeda waxaan ku lagu kulmo within like one day lagu kulmo, wax yar ka yar. Iminka madaxweynaheena aynu dooranay siis buu noqday in la arka adag, waa ta gaasta la isku qabanayo.
No.
Maaragtay,
Dawo ku arki maysid, dawo wallahi inaad ku arki.
Dawo ku arki maysa xataa waxaa laga sheegay inaa laba kun oo
Inan kan yar markuu codka doonayay inantiisa yar buu sitay.
Walaa wallahi waxyaabahaas
Markii dambena albaabada uu ka xidha, markii dambena albaabadu ka xidha.
Isaga maaha ninka xidhay walaal, waa niman baa ka sokeeya, albaabo adag baa ka sokeeya. Albaabadaas.
Waa albaabada ugu xun weeye, kuwa ka sokeeya weeye, ayada ka sokeysa.
Wallaahi bal insha Allah waan sugaynaa isbedel khayr leh. Ilaa hadda isbedelka mayno. Waan soo celiyey, waan soo celiyey. Gaboose free baan leeyahay, Gaboose free.
Madaxweynaha dayso, albaabadan ka sokeeya inaynu furno oo aad raggaa dhaliisha miyaan ahayn, caaqil, oo madaxweynaha idinoo dayso?
Waar bal mud naga galaan hadalne.
Madaxweynuhu aabahooda.
Salaamu calaykum.
Aabahood baa la qabsanaya.
Kushay waan ku salaam walaalo, idinku soo salaamu calaykum.
Caruurta Caruurtiisa aabahooda weeye, dadka albaabada soo xidha waa ku korsaday siidaa kushkushay.
Horta inaad waan ku salaamayaa. Nin wax badan nuguna waan salaamaya iyo inta kale golaha saaran iyo col jabiye. Ama si gaaran kuu salaamayaa. Ani wacana waan salaamaya dhammaantiin. Yaasiin waan salaamayaa. Hortay Gaboose waxaan leenahay xaqdarru ku xidhan yahay. Haddii wax lagu haysto intaasoo habeen kuma maqnaadeen. Ilaa hadda wararka soo baxaya waxaa la leeyahay dee wax dacwad soo gudbistay ma jiro. Niyo shaarkan la isku isticmaalaya dee berri way dhammaanaysaa xukuumadani. Nin walbana wuu awoodaa inuu xukuumaddii berri timaade kale intuu lacag siiyo inuu aakhiro ku dhaadhiciyo. Markaa ragga shaadharka u isticmaalaya ee balaayada iska dhigaya ee xumaanta wada ee maxay
Waa runtiisa. Waa runtiisa, wallahi, wallahi waa runtiisa. Inan baa soo qoray, qaarna waa ka maqlay. Ciro inta lagu arka waa $1000 baa ugu yar. Ciro inta lagu arka.
Adduunyadaasaynu joognaa yandaradaas.
Ciro inta lagu arka wallahi waa $1000, $1000 haddaad maxay
Maxaad ku wadaa $1000 baa lagu arka? Ma tigid baa loo goosanaya mise qofaa lacag ka qaaday?
Qofaa lacag kaa qaaday, waa xogaayaha iyo khadar dhukriyo iyo ina gaabisha waxa $1000 haddaad ciro saa ku odhan.
Oo walaahi Waa tii la odhan jiray Xabal Caaqila waa Daktar Gaboose, ma neerfaha iyo waxaa suuqa ka shaqeeya.
Waa u malaynaya bartaasay dhigeen madaxweynihii masalada.
Balheed inankaas hortay kibir baa lagu haystaa, la soo daayay baan leenahay. Waa khalad, waa nin ragga lama xiniyo taabto. Ninka ragga garabkaaga laga eega, gadaashaada lagama eego ama dabadaada. Waxaan leenahay free, free. Ninkaas waxa weeyaan annaga wuuna hogaamiyaa. Waa inaan akhlaaq badan, inaan hablaacaayo maaha, waa inaan reerka ku wada, waa inaan wanaagsan. Waa ragga garxaajisnimada maaragtay ku weyntahay, akhlaaqda badan ee TikTok jooga. Markaa dee waxaanu leenahay ha la soo daayo, xorriyadiisina ha loo soo celiyo. Intaasaan kaga baxayaa, kamana daali doono insha Allah. Arrinka inantan baan usoo noqonaya. Horta waxa ayaan darro ah ninka Ciro wax ka sugaya, waan sababaynaya, waa ninka Gaabuushoon.
Caaqil, caaqil, sawirkan ballaadhi bal aynu aragnay. Raalli howla ku socod.
Ma waa caadiye. Ee ninka ka sugaya inuu Ciro wax siiyo, inuu meel wax geeyo, waa ninka Gaabuush oo niise u shaqayn jiray oo dadka layn jiray oo Xamar soo qasay, oon u codaynin, oon bacad u istaagin, oon waxba u qabanin, intuu guriga dhex keensaday maantana dadkii bacadka u taagnaa ee u soo dhididay. Xataa xeerka Somaliland muu marino, muu intuu xidhay muu soo daynin. Dambiilo qaran weeyaan ninka Gaabuush la dhahaa. Waa waaweynka weeyaan, waa dadka dadka laaya meesha waxa waalay ee Garxajiska isku diraya ee saaqa kale isku diraya ee cadowga inoo sameynaya waa Gaabuush. Inantuna waa taa afkeeda ka sheegtay. Dee ninku wuxuu qarafkiiyo kabriidka usoo qaatay, wuxuu kusoo tiiriya tacabeelay rajadu lahaa ee aqoontiisu islahaa ku shaqo tag. Marka ninaanu codaynino Xamar dhex fadhiyey oo hooyooyin iyo dad masaakiinoo Soomaali weyna baabiin jiray, markuu gurigii Ciro soo dhex fadhiistay, uu kidinkii u fadhiistay isagoo bacadka taagnaa, muwaadin Somalilander ah. Horta fakriga dad fakrigaas u dhexeeyaanbaa meesha iskugu yimid. Cira waa ninka ninkaa hoosta soo gashtay, samad garanin. Ninka markaa aaya ka sugaya.
Ee ka sugaya nacfi ninka Soomaaliya isagoo joogay oona codaynin, oon bacdu istaagin, oon buur u gelin, oon bixi u gelin, oon wax allaala wuxuu u qabtay aanu jirin, hoosta soo gashtay. Walaala, rajaba ma lahaba. Intaasaaba inagaga filanba sababa inagu xiiqnaa ma tala. Ilaahay hayna dhaafiyo sharkooda. Waaba intaasoo keliya, waa dadkii laga saloolan jiray wallaahi. Marka waxaan leeyahay inantaa yar ee masaakiinta ah waa inan carruur Garxajisay haysataa ee ninkeedu uu ka xidhan yahay. Reerku sa ugu dhaqsiya badan laha ugu kacaan. Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda joogana waxaan leeyahay inantaa gurigeeda ugu taga, faraqafti siiya, reerkaa ka warhaya. Mas-uuliyad baa idin saaran, xildhibaanaad tihiin, codka reerkan baad kusoo baxdaan, tacabkii reerkaa tihiin. Reerkaa maatidii halkaa tegay ha laga warhayo, inankana ha loogu tago jeelka, ha la soo daayo, cidna waxba umu geysanine. Dee indhaxumadan buu yidhi waan iskaga tegaya, waa nin rage. Annagaaba marmarsanaana xadhigan soo laalaadsataa nolosha markaan aragna noocyada qaar, wallaahi qaar baa xumeeya. Marka waxaanu leenahay meeshan way waalatay. Bismillaahi raxmaani raxiim, ummad nooc kalaaba weeye.
Ilaahay baa ku dhaartay, ka Arab baa dhaama, ka Arab baa dhaama, waxoo dhan ka Arab baa dhaama. Bahalki maxaa ne waxa intaasuu yareeya, intaasuu yareeya ka Arabna soo ka sawira soo dhinac maraya. War ninkaasaa dhaama, ka dhinac qaadaya, xoogaa yaryar baaba saas siinayo, Arab u badan.
Marka waxaa wuxuu soo qoray Liibaan sawkii calanka ee Soomaaliya sitay. Dee Liibaan waa nin qurba jooga oo qurbaha dee qof walba Soomaaliya ku dhiiban yahay. Yaa Somaliland
Waa beenba kushkushay weligii iyo allihii, wallahi inaan faar lagu hayo.
Waa run in adeer videoga ana arkee, beenima jirtee.
Ma video calan sito Liibaan?
Liibaan Alcadaala oo video ista calanka Soomaaliyaanu aragnay niyow.
Na tus imika, na tus.
War inaadeer qaylad eeg, dhegaysa inaadeer.
Anigo inaadeer waxaa annaga
War inaadeer aamus haddaba. Inaadeer
Inaadeer Liibaan adigoo kale maaha dee, adigoo kale maaha oo daba dhaqa inaadeer dee ninka la Yaasiinow.
Waar hayna kalsoonida laydiga haddii la qaato maxaa ka macnaa dee calanka?
ina cibaadana uma baahna Liibaan. Inaadeer weligii muu qaaday kushkushay oo wallaahi bal na tus. Wallaahi waa beeno, bilaahi baa been, Xamarna muu tegin.
Dhaaran ha dhaaran, anaa arkay Liibaan cidi ka jecel.
Inaadeer wallaahi inaanu tegin baan kuuri, dee lama hayo baan kuuri oo wallaahi maxaa loo soo dhigi waaya inaadeer? Ma waxa eegaad been moodaysa inaadeer? Inaadeer yo inaan noqon dee kuwa Liibaan meelaha ka caaya inaadeer, ee waxa weeye reerkeenna ee bilaa abaalka ee
Hey, maxaa lay tuurayaa markaa inaadeer caaqilka Hadda kelmad Inaadeer waa lay tuuraya haddaan run sheego, ma khalad baa?
Yaa ku tuuray? Yaa ku tuuray? Yaa ku tuuray? Wallahi.
Dee inaadeer muu qaadan, inaadeer muu qaadan, dadka kala qaatay inaadeer.
Inaadeer haddaba inaadeer Aamus inaadeer haddaba.
Abti muu qaadan ninka la yidhahdo.
Warba hadalka aan ka baxay suga, bal waan saxaa.
Malaa ka baxdeen inteeda ku daayay.
Inaad eeg, meesha waa qurbo. Calanka Soomaaliya horta sabab uu qaatay anigu ma gareen, dadka taageeraan ha Liibaan, laakiin isagoo huwan oo weliba habla ugu yeedhay, waa video weliba ayuu sitay, ma fahatay? Midwaayin buu sitay weliba, midwaayin ayuu saa u huwanaayo, qosolka iga dhamaaday, ma fahatay? Marka malaa
Jaakada baroonka uu wato.
Sababta u keentayna waxaa nin dalkiisii loo diiday bay ahay ayuu haa lagu yiri ma soo caga dhigi kartid oo de wala lagu yiri ma lihid dalka. Markaa dadka badane de xorgaan, ma fahanta? Marka way jirtaa arrintaasu, ha dhaaranina, laakiin it's not big deal, wax weyn maaha dee. Calanka ummad Soomaaliyeed baa lala joogaa, dadku waa Soomaali. Iminka way naga Puntland leefleefayna, maxaynu kala nahnay? Markaa meeshu waa isku furan caadiya, markaa waa iska caadi ka socda.
Way waxaan siinayaa wax kaa soo horreeya Yaasiinow inaan naxar.
Waqti ma hayee, ma hadla anigu Liibaan maxayday Caaqil Maxamed oo waqtiga igu yaray.
Waraaye ugu qaatay inantaa sii daawalahaa.
War horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan la yaabaa calankan Soomaaliya. Horta dadkani ma dad juhalaaba, ma dad waalanba, ma dad maxay hedatay IQ-gooda uu hooseeya? Calankan Soomaaliya ayaa hebel qaatay. Bal calal haddaad 10 calan qaadatood maanta kan Israa'iil huwato, yaa dankaale? War horta dadkani wallaahi dad xanuunsanaya weeyaan oon aqoonna lahayn, juhalo ah weeyaan. Calanka Soomaaliya anigaaba sitaba, anigan idinla hadlaya Soomaali weyn baanay, yaa wax iga qaadaya? Liibaan baa calan sitay, ninkaa xumaan baa waxaa looga dhigayaa dhibaatadii loo geystay in lagu maydho. Calan buu qaatay. Xaggaa la joogaa maanta? Puntland miyaanay ahayn tan la leefleefayee loo yeedhanayee maamul goboleedee lala heshiinayaa? Waayo kuwii Farmaajo ka daba cararayee gawaadhida ugu galayayay ahaayeen. Kuwa heshiiska maalin walba la gala waayo? Fahad Yaasiin waayo? Sow maaha ninka iminka u qaabilsan macdanta iyo maxay tahay resourciga lagala baxaya Somaliland?
Waayo ninkii wasaaradda maaliyadda ka ahaayee Waayo Jaamac Gaamush waayo.
Jaamac Gaamush.
Waryaadha, waddankani waa Soomaaliya. Ama diid ama cirkaa tag ama dhac ama dhoof. Ummadda ka daaya beenta aad ku waddaan. Markii inankii yaraa shalay horta, Caaqil Maxamedow, ma mooyi inankii aan habaryarta u ahaa in la gaadhsiiyey fariintaydii, dee wax jawaaba kama hayo.
Wax jawaaba jirta, laakiin waa inankii waa loo tegey maanta. Waa dee dhib ma jirto, wax dacwada loo keenay ma jirto weli oo loo keenay ma jirto.
Dee maxaaba dacwada? Waa dadka waa iska soo qaqabso sidii arigii. Iska soo qaqabo, iska soo xidh. Waa meelaan sharci iyo kala dambeyn ka jirin.
Tolmaanay, walaal, kelmad aan ku weydiiyey aadan iga xumaan. Caaqilkow, labadiinaba idinkoo tolkay ah iyo dadkaa qolka saaran inta shaashadana hal gargaraaco. Update baan waxaan uga baahanahay ninkaa inadeerkeen ah ee social media joogay ee public figure-ka ahaa. Maxaa lagu xukumay? Maxaa lagu haystaa? Weliba reerkan dee saldanadii uu kasoo jeeday iyo madaxtooyadaba. Bal inaadan anagu haddaanu dee arrinkii weliba dee la soconnahay, inaadan maxaa soo kordhay? Na update gareeya intaynaan qaylin oo meel kasta madaxa la gelin. Update noogu bilow, Maxamedow, caaqilkow, tolmoon iyo tolkana dee waqtiga hadalka loo dhiibo.
Haye, bal horta taa waa lagaaga jawaabayaayo. Ninkan dee wax lagu xidhay iyo wax lagu haystaa toona ma jirto, oo waa sidaa dadka maxayda arigaa loo qafaalanaya, qof walba la ysaga xidhaye, la yska dhisayo dadee laysleeyahay in dad laysku ekaysiiyo la doonayo, oo hebel baa sidan yeeli jiray aniguna aan yeelo, hebel baa kaa necebe u soo qabo. Dee wixii administrationkii hore unbaa meesha jooga, wax la bedelay iyo wax isbedeloo yimidna ma jiraan. Waxaan usoo noqonayaa inanka yar ee yidhi waan isgubi lahaa, ee shafka lagu watay ilmaha yar ee uu dhalay ee inantaa ee albaabada laga xidhay. Waxaan maqlayaa idinkoo leh ee rukumo culus baa hor fadhiya oo Ciro u diidaya. No, Ciro danuubtan isaga iskale, innaga waxba nagama quseeyaan. Gaamuush iyo oday kale oo maxay ahaydaytay fadhiya albaab. Ciro isagaa dadkiisii ka tanasulay, isagaa dadkiisii nacay, isagaa dadkiisii albaabada ka xidhay, isagaa dadkii u soo halgamay maxay birta ka wada aslay, isagaa iminka kuwo kale ku raad jooga. Waxaan ku idhi inankaa ina Dhuungeela maalin qudhaata cid ka hadlaysa ma arko. Xusbiga Waddani intii uu u qabtay nin u qabtay aanu jirin. Wax ka hadla xitaa ma hayno, lagama hadlo. Waad arkaysa inanka yara yidhi waan isgubayaa. Waa runtii, waa ciil. Waxaa la yidhi rag ciil cadaab ka dooray. Ya ninkii shalay shafka kugu watay ee damacda isugu dhigaysay, eed xabadaha isugu dhigaysay, ee lahaa haye xabadda ma isku dhigaysaan? Haa, xabadda ma isku dhigaysaan? Yes, yes we can. Sidii Donald Trump, ninkii la oran jiray Obama. Can we do this? Yes we can. Can we do that? Yes we can. Uu isaguna lahaa maxay ahayd, dhamacda ma isu dhigaysaan? Yes. Dhamacda ma isu dhigaysaan? Yes we can. Waa copy political rhetoric oo lasoo koobiyeeyey oo copy and paste bay taasi ahayd. Waxaana laga soo narrative-ka laga soo qaatay President Obama. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waxaanu idiin sheegayaa, Cirow, nagamaad xishoon, adiguna iskamaad xishoon, nagama aad xishoono. Dee waxaad aragtay ayaad dhigaysaa oo inamadayadii baad xadhig oo Liibaan ugu horreeyey, kuwo kale oo jeelasha ka buuxay kamaad soo dayn. Waxa kuugu xigay adigaa isceebeeyeyoo dee maanta inan yarood adeer u tahay inuu yidhaahdo waa isgubayaa, shalayna aad ilmihiisa la sawirnayd. Dee annagu inaannu ceeb walba kaa maydhno waannu jecellay oynu kaa tiro, laakiin adigiiba isku tiraya. Markaa bal adigu isdaa, adigu bal Cirow, bal isdaa adigu, adiga isku haya, adigiiba iscunaya oo isqalaashanaya.
Tolmaanay walaal, Hadalka intaad ka bixin walaal, ku soco. $1000 baa lagula kulmayaa madaxweynaha, bal ku soco walaal.
In adeer $1000 baad sheegaysaaye, waxani waa mafia system weeyaan. Madaxweynayaashu bannaankaasay taagtaagan yihiin, appointment baa waxa laga qabsadaa xafiisyada localka oo maxay ahaydayta baadhigiisa ama maxay ahaydaytay ayaa laga ballanta laga qaataa. Free bay kugu qaabilayaan. Governorkaaga ayaad ka qaadan kartaa maxay ahaydaytay appointment. Waxani waxa weeyaan Afrikaanka xitaa kaleeto ayaa easy lagu arkaayo, dee dadkooda la taagan. Laakiin adigu, adigoo shalay dadka bacadka la taagnaa, adigoo gaas indhaha lagaaga shubayey, adigoo ummadda Ilaahay xabadda ma isu dhigaysaan ku hayay, inaad maanta iska soo xidho Ood is maxayda meel walba albaab walba ka soo xidhato. Dee anigu waan ka soo horjeedaa dadka inamada albaabada jooga eedaynaya. Ninku hadduu isagu madaxtooyadii galayoo uu isku shubay, maxay ahaydaytay, mukayfkii uu isku shiday, dee isagaa le, cidna dooni maayo. Muusena waa ka habeen walba la fadhiya, waa ka la fadhiya. Mee Caaqil Maxamed filin fiidiyowgii? Waa ka maalin walba ay kala war qaadanayaan oo la fadhiya, dadkiisiina albaabadu ka xidhay. Xitaa Muuse oo keliyaata ma aha, Nuux Taani baa fadhiya, waxa fadhiya odaygii kale ee maxay ahaydaytay isaguna ahaa, ii sheeg, kii lahaa Habarawal waxa laga keeni karaa 200 oo iyadaa nin ka sarreeya ma jiro. Odaygii kale magaciisa iga maqane. Dhammaantood way wada haa. Waa kaa Muuse, eeg sida loola fadhiyo, eeg, waa kaa. Ku qaba Maxamedow, si toosa ugu qabo.
Ma saarnaaye.
Maya, ii yara kaadi ku si toosa ugu qabo, si toosa ugu qabo. Looma jeedo, Caaqil Maxamed.
Sawir baa kaa lama arki karo walaal.
May.
Lama arki.
Sawir ba haa, lighting buu leeyahay haa. Imika shid, shid imika. Madaxweynaha cid caayaysaa ma jirto. Aa, waa kaa Muuse. Aa, waa kaa, waa kaa. Waxaa la sameeyaa haa, waxa weeyaan waa kulankii wiiglaha ahaa ee every week ah ee auditingka uu Muuse samaynayey oo uu ka xisaabsanayay wixii lacag soo galay, intii qof uu xidhay iyo intuu xidhi lahaayoo liiskii loo wado maalin walba. War Muusow, war Muusow, Ilaah baan kugu dheershaye naga har. War Ilaah baan kugu dheershaye nadaa. War Muusow nadaa, waxaan adigaa wade eh. Yaa war yaa naga qabta inankaanu habaryarta u nahay? War
Tolmaana markaa waxaad leedahay wiilkaad habaryarka u tahay isagaa dalka madaxweyne ka ah.
Dee isagaa ka ah, ma been baa laysu sheegaa? Waa kaa eeg Ciro Muuse Biixi weligii Ciro maanu soo dhawaysan, mana arki kari jirin. Maxay Ciro dibadaha waa kii dhecdhecayay ee taagnaa ee shacabku ay xabadda iyo gaastaba isku dhigayeen. Weligii lamuu shirin oo lamuu fadhiisanoo uma yeedhan xitaa, wuu iska eriyey. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waa ka quraaradda madaxa kala soo dhacay oo hooyadaayo eedadiina waxaa ku samee yidhi, oo Faysal isagu inoo markhaati furay maalintii qudhaata ee u tegey. Markaa maxaa odaygan maxaa daba dhigay? Odaygani wuu tegaye, aqalkiisu inuu joogayo beertii Cismaan Dacas iyo halkaa la geray, laakiin maxaa maalin walba uu auditinka ugu hayaayo? Markuu Dubay ka soo noqdayo, markuu Khadar ka soo noqdayo, maalintuu meel u dhoofoo soo noqdaba, waa kan haye xisaabtii soo dhig halkan, hadalkii halkan soo dhig, wax waliba halkan soo dhig. Hay, markaa maxaa Muusow maadna daysa? Ilaah baan kugu dheersheeyey Muuse. Muusow maadna daysa habar yar, yaa maadna daysa habar yar, habar yar maadna daysa Muusow. Markaa ilmaadeerayaal waxaan idin
Toolmoonay, waad u sheegtay inaad eray ma dhamaysan.
Dee in adeer maxay si kaloo nuuga dacwoonno ma haynee, miyaanay ahayn inaanu barino in adeer?
Aa, ma inaad habaryarka u tahay inaad barido oo waxa weeye aad tiraahdo habar yar naga qallee, habar yar berigii horaanu qaldanay, habar yar xaq baad u leedahay.
Oo weliba inamadana noo soo daa. Oo inankaa Ina Dhuungeela iyo Gaboose iyo kun kale oo xidhan.
Haa, noo soo daa. Iminka anigu dee war baan idii hayaa, anigu war baan idii hayaa. Iminka anigu Hargeysaan la hadlayay, ma ogtay?
Haye.
Horta waxaan war idinka siinayaa maadaama aan ahay jifadii ninkan oo dee jifo hoose aan isku nahay, Gaboose. Ninkan ina Cabdi baa la yidhahda, waa reer Hargeysa, waa ciyaal Hargeysa, Hargeysuu ku dhashay. Burcadan iyo meeshan iminka ka dambaysa ee uu ninkaasu taagay, waxa weeye taagay ee Gar Adag. Iminka waa halka dhaliisha looga dhigayo. Waxa lagu leeyahay Gar Adag buu istaagayoo Dhulbahantoo madaxweynuhu uu sasabayo ayuu soo xasuusiyey Gar Adag oo wuxuu yidhi Gar Adag Dhulbahantaan ahaan jiray, laakiin iminka waa magaalo Habar Jeclo. Ma been baa meega lagu qaataabe? Marka inaad wax rasmiga inaad lagu xidhay, adna waad og tahay, Maxamed Faaraxna waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay. Ninkaa waxaa loo sibir saarayaa ninkii horta haddii la xidhayo dee laba nin oo ka horreeyey oo ayaa jiray, oo ninkii Naabiil baa la xidhi lahaa oo dee maba garanaya ninka hadday xidhi lahaa, inkastoo Hargeysa qofkaa codku wuu igu soo noqonayaa. Waxa weeye ninkan waxaa loo sibir saaraya waa ninkii Ciise ay ilmaadeerka ahaayeen, weliba isagay isku sii jifan yihiin oo waa reer Muuse Aadan bay isla yihiin. Anuu nin reer Jibriil Aadan aan ahay, isaguna dee Aadan Fiqi baan isku nahay labadayadu, laakiin waa nin reer Muuse Aadana. Ninkii Ciise laba nin uu garanayo, ninkii abwaanka ahaa ee Laf Dhurwaa, ninkii gabaygii dhuma badana tiriyey oo xalay anaa halkan soo qabsado dee muraara dilaacay. Waxa weeye dadku waa ogyihiin Ciise laba nin weeye arrinkiisii.
Arrinkaas maalintii Maxamed Faarax qolkiisa uu Liibaan soo qabsaday, qolka Gaboose ugu casuunaa. Maxamed Faarax qolkiisaan nidhi Gabooso waan kaga daba tagno, inankaad abtiga u tahay, waa isku mid qolkaaga iyo qolkaagu. Maxamed isagaa qolka xidhay, qolkaasaa la isla tegey. Waxaa buu yidhi anaaba arrinkan dabada ka wadayba in Ciise banaanka lasoo dhigo, ninkan Awaara iyo meeraysanaya ee waxa weeye shaambadda lala doontay isaga iyo reerkiisaba, waxa weeye aan soo bandhigno. Dabeetana isagii iyo Liibaan waxay yidhahdeen u yara kaadi arrinkaa, waxaynu ku dhammaynanaa hoos baynu ku dhammaynanaaye. Ninkaasuna waa nin go'doona, waxa weeye Awaaruu joogaa, xaaladiisu waa xaalad waxa weeye dadku waa hantiye bare waan leenahay. Ciroy waa dadkii aad lahayd ka soo baxa ciidamada qaranka ee dhishbiliinka lahaa ee akhlaaqda lahaa ee aad kala qaybisay weeye. Dadku waa hantiye baro Ciroy, dadkii dhuunta aad xabadda kaga dhufatay weeye. Samiir abtaad u tahay, adeerbaad u tahay, waa nin waxa weye aad isku jifa tihiin. Waxa weye waxa lagu baryaya waa dadkaagii. Maalin walbana markaad Abudabay ka timaado intaan lagu xisaabin buu Muuse ku xisaabaya oo taa inantaasu kaa sheekaynaysa, oo adiga la kulmaya, oo adiga shaqada aad hayso uga sheekaynaya, riboodada qaranka dhiibaya. Taas waa taa. Ninkaa Gaboose, ninkaas sidaasuu xidhan yahay, uma xidhna gabadh madaxweynaha. Meeshay qolkiisa lagu caayay ma jirto. Marmada madaxweynaha waa eedadayo, qolkiisa laguma soo hadal qaadin. Liibaan baa waxa uu sheegay inay khaatiyaan ka taagan tahay ninkaa dhukuran ee ootiisanka ee waxa weeye gobolada qaar ku sheegayay Garbahaaray ee xanuunku ka buuxo iyo xiqdigu ee dhukuran ee Khadar la yidhaahdo ee waxa weeye Ciise Daawuud. Ninkaa weeye ninka waxa weeye uu lahaa Liibaan ha laga qabto gabadha marwada, ilaa xaq bay u leedahay. Waa kii Cira sidii Joe Biden gacmaha ku haysan jiray ee diyaaradaha la raaci jiray inay marwada qaranka noqoto. Intuu ka hadlayay Liibaan waa intaa cayna maaha, way ku saxantay, waa marwadii qaranka, xaq bay u leedahay xasaanadeeda iyo marwanimadeeda annagaa leh inay hogaamiso. Arrinkaana waxbaa ka jiro dee. Liibaan waa nin daakhilkii guriga Cabdiraxmaan Ciro jaraa'idada iyo waraaqaha iyo cajaladaha
Maya, arrinkaa dhaafi, arrinkaa dhaafi.
Markaa inaad wuxuun baan uga socdaayo Maxamed, wuxuun baan uga socdaayo. Wuu og yahay waxa weeye marxaladaha jira.
Iga wax kale u turjumayaan haddana waxa odhan qolkan laga caayay.
Ilmaha waxa weeye Armayo inaad dee ha turjumaan weligood bas xumaan may turjumi jirin. Iminka waxaanu Cira wataa waa wixii caayi jiray.
Kolba waa lagu xidhayaa caaqilka haddaad dalkii tagto.
Inaad muudgal
Adigu kolba wanted baa tahay inaade waxba ha is dhowrin caaqilkow, ha iska dhigin malaa'ig.
Gabadhaana doonay wixii la yidhi aan halkan.
Maya, gabadha yaan la aflagaadeen, laakiin caaqilku ha isaga ka dhigin sidii qof xora dee walaa.
Maya.
Baabaukaadi Yaasiin, dee waan kuu dhiibi doonaa adiguna.
Ay ka soco Sultan, laakiin inoo daa, inoo daa eedda, inoo daa.
Adiga cidi ku xidhi maysaan u malaynaya Yaasiin oo dad wadankii tagto.
Waa waalanahay anigu, waa waalanahay, qof waalan baa.
Adiga cidi ku xidhi maysaan, nin habar jeclaa baa tahay, nin dhegeysanayo.
Wariya Yaasiin, wallahi waa
Inaad dadka dambiilayaasha ee waxa weeye dambigooda waxa weeye inaad dadka dambiilayaasha noqda ee sharcigu qabta horta waa annaga Yaasiin oo run haddaad doonayso, wallaahi haddaad imikadaa tagta Hargeysa inaanay cidi ku xidhayn baa wallaahi.
Waar imika Break, Maxamed Axmed wuxuu joogaa Hargeysa. Ninkii caayi jiray bahalkii.
Nabadkaa baa jooga Burcamiyow oo maalin walba iraacayo Caayo yidhaahdaa.
Break. Break, break, Samakaab iska daa. Waxa joogay Haragweerar baa tegey, waxa joogta Goosha.
Dee Arag Weerar markii dambe uu ka soo baxay isagu dowladdu u shaqayn jiray. Inu Arag Weerar miyaydaan aqoon?
War nabadkaa baa Burco jooga, nabadkaa baa nin Ciise
Arag Weerar dowladdu u shaqayn jiray, hadda qurbuhu jooga.
Inaadan eeg eeg liiba ninka la yidhahdo Maxamed Faaraxow, Nabadkaab oo Ciise Muuse oo Cabdiraxmaan Muuse oo lafiisa cadcad aan garanayaa jooga, maalin walba halkaasuu ka caya, lama qaban karo wallaahi billahi tallay ka tayniyow.
Xigmaawi baa jooga.
Xigmaawi baa jooga oo dhukuran oo sida naagaha u hadlanayow, sida naagaha Masaarida maaragtay filmaanta u sheekeeya markuu sheekaynayo, kaasay soo qaban kari weydeen iyo filmaanta Masaarida soo daawada.
Iskama jiidaa jooga hebel.
Iskama jiidhaa jooga oo adagtay wuxuu yidhaahdo.
Fadar oo dhan baa jooga.
Wadaroo dhan baa jooga niyow meesha niyow.
Samafalaa tegay oo jooga.
Haa, samafalaa jooga.
May ka daa inaad ka dhaco dee, kaas waa walaalkay.
Inaadeer ma garanaysaa ninkii la odhan
Marka inaad
Caaqilka uu sirta yaan la bixin dee.
Waaba horta 2 saacadood baan muud ku jiray.
Ila isagoo hooyadii uu soo arkay Somaliland muu soo salaamin.
Abalyaasiin oo 2 saacadood baan muud ku jiray oo aan qolkana saarnaa idiga dhameeyo.
Ku soco Sultan, ku soco.
Ma hadal badniyaa idiga dhameeyo. Marka ilaa ilmaada reer waxa weeye horta waxa aad doonaysaan ee maalin walba waxaa leedahay maxaa lagu xidhay Gaboose? War qofka marka la xidho kiis baa loo sameeya, waxaa la yidhahdaa ciqaabta guud baa la yidhahdaa ama kiis madani baa loo abuuraa. Waxaa la abuurayaa iminka Gaboose waxa weeye khamri baa lagu qabtay, gaari buu saarnaa, gurigii baa markaasa guri caynkaasa Gaboose baaba sude madaxweynuhu caayay Gaboose, waa caynka Liibaano intii lagu qolka keenay Gaboose, gar adag buu ka soo hadlo, dhulmaantuu ka cadhaysiiyey Gaboose, xaarkii buu dul tagay Isaxaaqa waxaasoo dhan maaha.
Hub baa lagu qabtay, hub baa baasaboorkiisu.
War ninkaa weeye ciidanka qaranka laga soo saaray miyow ee ninkii Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabtay wareysanayey, inankii lagu hagaajiyey.
Siciid kala sheegaya.
Haa, Siciid laba nin inankii lagu hagaajiyey qoriga BKM kaa sitay ee gaariga shilkuhu saaray ee waday ee ka dhaqaaqay gaarigii shulkaha maraaga kaga dhaqaaqay, beenta loo sheegay, la yidhi reerkii xiniyaha laga saaray, naasaha laga jarjaray, Cabdiraxmaan Cirro basbaas baa indhaha lagaga shubay, maalin dhaweyta waa la dili gaadhay. Dabeetana naacdaasaa loo sheegay oo dabeetana inankiiba qalbadaa wareegtay, dee waa kii ka soo baxay. Marka inaa farsamadu waa farsamadaas.
Hadda waraysigii wiilkaa ma abaabulnaa oo caaqilkii qolkaa milkiin
Dee waaba imika waxa weeye, dhegayso, imika way kasii halaagmasaayo. Waxa weeye arrimo waaweyn baa qarxaya iminka. Waxaan aan idiin sheegaynaa 99% dhibic kama ahayn iyo inaadeer 99 baa haray, way ololaysaa maalin dhow. Ninkan waxa weeye indha sarcaadka iyo waxa weeye dhagaxaanta beenbeenta dhigaya meelaha ee dadka waaraya, waxa weeye maalin dhow way ku ololaysaa, ma garateen? Iminkana waxa weeye maanta waxaan la hadalnay Axmed Muuse Biixi baan lambarkiisii soo helnay. Waxaan u sheegnay ninkaasi inuu xidhan yahay, cuqaashiisii iyo magaranaysaayey dadkii uu ka soo jeeday ehelka u ahaa waxba ka qaban kari waayeen. Dee 6 saacadood sidee buu yidhi anaa soo daynaye. Dee taasaanaad ku garanaysaa Muuse meesha inuu ka taliyo, Axmed Muuse Biixi inuu sii taliyo. Dee waana wax wacan haddii Gaboose la soo daynaya. Aad iyo aad ku soco, Maxamedow.
Waxaan maanta waxa u tegay xildhibaanaa u tegay, Axmed Khaliifii ku jiraan ayaa u tegay maanta. Markaa horta ninka saldhigga jooga waa inaan wacan. Ninkaa wixii lagu eedeeyey, ninka saldhigga haysta markii la weydiiyey, wuxuu sheegay inay yidhahdeen ninkan hubbaa lagu qabtay, iminkana aanay cid kale oo wax kale ku dartay.
Maxaa tiri, hubaa?
Iyo dad kicin, haa, baaskoolad buu lagu qabtay bay yidhahdeen.
Oo baastoolada naftiisu ku ilaalinayay ummadoo dhan bay seetay.
Wardigii yaraa Isxaaq baan u diray, magaranaysaa, horta qade u qaaday. Dabeetana wuxuu tegey Shiraaqluu tegey, meeshii maalintii dhowto geedhka uu ugu tegey wardi kii yaraa abwaanka meega qaadan jiray. Uu ka waayey, waxa uu yidhi xaggaa la geeyey buu ugu yidhi. Oo dabeetana waxaan ku yidhi war CID dii kaga daba tag. CID dii buu ugu tegey. Dabeetana ninkaa lama arko, khamiistuun baa la arkaa. Waxay yidhahdeen khamiistuun baa la arkaa dadka lagu xidha nabad sugidda. Dee ninka soo daayay buu ku yidhi, ninka maxaa ku haysataa? Ninkan miyaanu ninkii ahayn dowladda difaaci jiray caynkaasoo? Markaasay yidhahdeen odayaasha ha daayo. Odayaasha sheegayaana waa Cirra iyo odaygan maaragtay Maroora, dadkan Maroora ee uu Cirra meesha keenay. Dee waa wax wada marmarooro oo wada siye, odayaasha ha daayo. Markaa waa labadaa oday, waa Cirada maalintii u dambeysay la qabanayana,
Hindida looskaygiisa.
Maalintii u dambeysay la qabanayana hubkii Boorama la geeyey iyo waxa weeye BM-yadii iyo kaarayaashii dee aan ka daawanay social media, Facebook iyo Axmed Shukri iyo qaar waxa weeye dowlad iyo ambassadoryonis iyo iyagaaba soo gelgelinaya hubka Saylac lagu sii wado. Marka wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa Saylac geliyey buu yidhi, intaasun bay ku haystaan baan u malaynaya, ay doonayaan inay kiis uga dhigaan, laakiin waxaa rasmiga ah ee lagu haystaa ninka la yidhahdo Maxamed Faarax iyo Yaasiin. Wallahi waa kiiska, wallahi waa kiiska.
Dee kiiska ina ninka Ninka hadday ilmaadeerka haayeen uu ka hadlay, askariga uu ka hadlay cadaalad darradu ku dhacday beenta.
Waa kiiska. Marka waxay tahay intaan qolka la keenin oo aanay qoladii Musacarra keenin, ka gaadho ninkan xidha. Sonnagana annagu joogna yaa annagaa keenane. Qolkan Maxamed Faarax baabanu keenayo.
Ninkaa wayna ku wareysano qolka, wayna ku wareysano, waa ina keenno. Hadday xidheen Gaboose, annagaa joognaa adeer, doonayna waa soo helayna. Marka wax weyn maaha, annagaa doonayna soo helayna, waana wareysanayna dhibaatada ku dhacday inanka.
War in adeer caaqilkow kelmadaan idhaaho.
Sii daynaya, Yaasiin.
Kolkan waa dhegeysanayay.
Sii daynaya.
Anigu horta anigu Habar Jeclaana dhegeysta.
Yaasiin, maxaa tahay? Anigu haddaan tago waxa waali baan qoranaya.
Aniga yaa xidhayaba Yaasiin, nigis baan ku gelayay, ilaah baan ku dhaartay, nigis anu sita ka tegayaba airportka, yaa xidhaya qof qaawi wala isu qaawiya wax.
War nin Habar Jeclaa dee lama xidho, dee nin Habar Jeclaa.
Lama xidhaa.
War Habar Jeclo waa la xidhayo, xataa dumarkooda la xidhayay niyow.
Inaadan xitaa hadday dembi qaranka ka galaan, nin kaloo reer Isxaaqa lama qabto. Anaa run kuu sheegaye.
Inaadan may maqlaysaa? Waxaan lama aamino.
Inaadan lama qabto.
Inaadan dhegeysan.
Sharcigu inaar sharciga iyo xabadda iyo waxaas annagayna qabtaan iyo xadhigu. Dadkuna inaar sikin muwaadin iyo first muwaadin bay kala yihiin. Annagu sikin muwaadin baana inaad reer isku kaya xoqina nin first muwaadin baa tahay oo waxa weeye waddankan muwaadinka ceeb kuma qabato, waxa weeye sharci kuma qabto, xabadu kuma qabato. Marka inaad dee waxa weeye ninka la yidhahdo dadka ha ku xoqanin. Anna iminka haddaan iminka hasa Hargeysa u dhex istaago, markiiba way layla boodaya. Qaar bay soo sheegayaan ilmaadeernahay magarasa, markaasay odhanaya waa kii ma garat adeerkay Gaboosan meelaha u taagnaan jireen, maagi jiray, waxaan ku samayn jiray Ilaahay ogaa oo aanan ogolayn. Dabeed waxaan ku uri abaal ba'ayow yaa kuleh weeye. Dadku waa dadkii, dadku waa hantiya baro ciray, dadku waa hantiya baro, dadku waa dadkii, waa dadkii.
Waay, bal isug Sultan, Sultan isug.
Sii daa Yaasiinow.
Sultan isug. Eeg, horta anigu Yaasiin Bidaar baan madaxayga suu cadihi, ilaah baa iga saray, runtan u sheegay.
Mokoroyo mokoruhu dhalay habeenkii sala soo fadhay wala shaqa tag.
Oo magaalada Yurub baa joogtaa,
Waar horta
War adigu Habar Yoonis baa tahay, mudgal mudgal.
shaqa tag habeen iyo maalin daaqad horsaarnaana nacala aabaha caloosha weyn kaga yaal midgaan iyo midgaan ku dhala.
Raadiyo Tima Dheero, mudgal walaaldee. Raadiyo Tima Dheere,
Waar kani
War 5 sannadood buu
mudgal dee. Raadiyo Tima Dheere.
Habar Jeclaayna Urdarxiim Urdarxiimkii baa
soo fadhiyaa. War waxan waa la nacay iyo xukuumad iyo waxan aad ka hadlayso.
War Raadiyo Tima Dheero, mudgal inaadeen.
War orda abalikaadi miyo inaa jamac erikaadi erikaadi inaa oodoo shaqa tag hooyada
Waar Yaasiino hadal, Yaasiino hadal, Yaasiino hadal, Yaasiino hadal.
War Raadiyo Tima Dheere dee inaad
alla hooyadii u sheega.
Hooyada
Waa Raadiyo Tim oo Raadiyo Tima, wallaahi ninkaas waa kaysi show oo kale, waa daacad wey, ha tuurin weliga inaad dahay inaad mid baan ku dhahayaa.
Waa Habar Jecla, waa Urdarxiim soo ka ahaa, soo ka Urdarxiimka ahaa.
May, inaad ninkaas waa landheer, Garxajis wey, landheer wey.
Waar waa Urdarxiimka
Hadduu Habar Jeclo noqday, hadduu Garxajis noqdaba waa landheer anyway. Raadiyo Tima Dheer, inaad mid baan ku dhahaya.
waa ninkii Urdarxiime.
Inaad mid baan ku dhahaya, anigu Isaaq baana, Kibraani baana. Aniga Somaliland qof igaga dhinta iyo magaca Somaliland halka qof aniga Isaaq iga dhimanaya aniga ii qaalisan. Somaliland oo dunta iyo Gaboosoo dhibaato la gaarsiiyo, wallahi Gaboos aniga iga culus badan, sababtoo dee Somaliland waa dhisan karaa.
Gobon.
Somaliland anaa dhistay, laakiin dee Gaboosoo kale dee berri ma keeni karno. Isaaqow, Somaliland baynu degannahay, in adeerow gumaysi ma qaadan karne. Shalay tusutii Isaaq uu ku mudaharadayay Muusaanu didanay, afka yaana la xidhin, yaana la taabanin, yaana lala hadlin, carruurtaada naga foge, reerkaagu yaanu dadka soo qaqabanin, cadaalad ha laga shaqeeyo, dalku ha sinaado, sutii la dhahay. TikTok qof ka hadlay, war bal Gaboos maxil buu hayaa? War mashaqu u hayay? War ma waxba u dhiibtay? War reerkiisii Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagalo iyo Jitrisiis iyo Waddani buu iska watay, waa shakhsiyan. Haddana waxaad gaadhsiiseen heerkaasaad gaadhsiiseen. Hadda ka hahaabiya waaye, berita markaad xabsiga ka soo saartaan tuu idinku sameeyo caqilkow caqligoodaan shaqaynayn. Qofka waa laga leexdaa, laakiin hadda way soo dhiseen Gaboose. Hadda Soomaaliya o dhan ba afka ku sida. Maalintuu meesha yar ka soo baxo ama mid buu noqon video laga duubay oo la bahdilay oo edaabi yeeshay oo xishoonaya, ama wuxuu noqon Isaaqaan noqonay Garxijisa Gaboose halkaa ka qaylin jiray ee runta sheegi jiray. Ta ay u badan tahayna si aydan iyo balaayadan iyo guruf gaarufkani fideoyo duubanaya way qaawanayaan. Oromo iyo balaayo iyo naga qaqaawan iyo khaniisiin baa dee meelaha hadda yacyacda, waa nijaas. Laakiin in adeerka waxaan leeyahay Gaboose, war ha laga warhayo kuwan Garxijis. Garxijis baana war Garxijis tale looma dhiiban. Cabdiraxmaan Cirro la doortay. Cabdiraxmaan Cir irna Garxijisna uma roona, Isaaqna uma roona. Waa ninkaa danay maanta waxa la saxeexday 2 sano iyo badh ka hor baan wallahi waxaa dhihi jiray halkay ku dambaynayso hadda sii ogaadaan dhahay. Soo maanta maydaan danay la sheekaysan.
Yaasiinow, abti Soomaad arag iyadoo Gaboose la soo qarxiyey beri?
Haade.
Soo nin Habar Yoonisa muu ahaynoo madaxa oo Habar Yoonis iyo Isaaqba wax gashaday oo soo dagaalamay isnima soo muu ahayn?
SNM ahaa weliba.
Soo lagama xishoon waayin inaad oo lama ixtiraami waayin ninkaa.
Aha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaba hadda waa laysoo qarxinayaa ilaa cira dadaba u haysta rasuul yar bay u haystaan ama malag Ilaahay uu ifka keenay. Maaha malag. Wallaahi 20,000 oo faar baanu haynaa. Sidii Gaboose loo soo qarxiyey baa wallaahi bilaahi oo tallaahi loo soo qarxinaya wallaahi.
Dhib ma laha.
Fiidiyoyaal laga hayaa iyo codod baan kuuri isagoo qaranka kashifaya.
Waarniyo mid baan ku dhahaynaa annagu wax ma war anigu yeesi war anigu ma rabo qolka caaqilka, war qolka caaqilka inaan wereeriyo.
Iskaga qoslaya Ma qosol baa dad kala saaraya? Waa la iska qoslaya.
War anigu qolka caaqilka wax walba ma rabo inaan ka sheego. War inaad Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku sameeyey Somalilandna waa ognahay, dadkana waxay sameeyeenna waynu ognahay. Inaad qaylo uma baahnin. Innaga muhiimaddeena waxay tahay
Mawlida biskii soo dhig, mawlida soo qabso.
Innaga muhiimaddeena waxay tahay ninkaa Gaboosaan maanta hadli karayn inuu isgarab taagno. Waa in adeerkeen, waa qof aynu naqaano. Cabdiraxmaan Cir aynaan aqoon, Somaliland baynaan aqoon, dad kale aynaan aqoon. Ninka yara Isaaq aynala dhashay walaalkeen. War dee naagtii u hadlaysay u hadal, war wiilkii u hadlay oo dhahay dee ninkaa yar maxaa lagu xidhay? Dee noo sheega, ma hooyadiin buu wasay? Ma naguu kufsaday? Ma qarankii buu soo jebiyey? Ma cid buu dilay? Ma cid buu qabsaday? Maxaa lagu haystaa? Ma lay sheegi way? Oday buu caayay, Cabdiraxmaan Ciruu caayay. War fajidan waa laysu dhigayaa inaan dadkaa socdana waanu fahansannahay. War kolley anigu dowladdan Cabdiraxmaan markii horena Muuse Bixi waa kasoo horjeeday, markii dambena Cabdiraxmaan baan la socday. Cabdiraxmaan waxaan kula socdayna arrinkaygii anigu dantaydii waan ku gaadhay. Kondomka markaa isticmaashana waa la iska tuuraa. Soomaaliyana waa mideeyey Wadani iyo balaayadii iyo Puntlandna meelahaasaanu fadhinaa. Niyow Gaboose Garxijisow, weliba Habar Yonisay, naclaabihiin ku yaale ninkaa Gaboose u kaca hablaha Garxijisna waxaan leeyahay salaam.
Inta sheegaysa waa kuwii qolalka ka soo furtay ee caayayay ee waxaan ku uri.
Ah, way caayayaan.
Mid baa yidhi hala dilo baan wallaahi mid baa yidhi hala dilo wallaahi.
War mid ma maaha, kulligood baa dhegeysanaa qaba ku xaadirinaye. Habar Yoonis u hadashay ninkaa haddaad doonayso waa nimankaa dhalay ninkaa gumbuur.
Kaysi Show iyo kanun baan arkaaba, Kaysi Show iyo kanaan arkaaba anigu labada qof aan arkay.
Hadda Kaysa Show, Kaysa Show weyn adeerkii ninkan horta wuu hadlay.
Iyo kan iyo labadaas uma arkaaba wallahi, cid kale maan ark.
iyo Iyo ninka la yidhahdo Sayr Kamil oo qol habeen dhaweyto laga soo furtay oo laga basaasay isaga.
Oo waxa weeye lalahaa ma fadhidaa, ma fadhidaa, ha ma fadhidaa meeshii weeye adiga ina bedelaa fadhiisan jirteen. Ninka basaasay
In adeero, berita markuu soo baxana, caaqilkow, berita markuu soo baxana waa abwaankooda xin iyo salaax bay u noqonayaan, laakiin anigu waa hordhigaya kulligood.
ninka ninka basaasay waa ina Inaanay dhegaysa, dhegaysa, inaan najax bedel oo Khadar u shaqeeyo oo najax bedel Garxajisku waa iska badow moogtay, waxay u haystaan najax bedel sookii banaanka taagnaa. War waxaan waa filiniyow, maadaa reer Hargeysa yaqaananiyow. Ninka reer Hargeysa wuxuu ku waa inuu reer galbeed ahaan kuu xisaabsanaadaa, qof yaroo reer bariya oo iska yimi oo iska calool xaadhan oo waxa weeye
Wuxuu yaqaanaa inaan tahriib ku imi.
Ha maya, qofka reer bariga inaad gebigiisa war reer Hargeysa waa munaafiqiin weeye, waa reer galbeed. Hadduu Habar Yoonis yahay iyo hadduu wuxuu doonaba ha ahaadaniyow, eg ninkaas waa ilyaro galbeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka basaasay ee waxa weeye Khadar ee uu la shaqeeyo, Khadar uu shaqeeyo, sirdoonkii waa la bedelay. Soo sirdoon leexsan muusa jiri jirin oo Muuse uu lahaa waa la bedelay. Kii leexsanaayo iminka madaxtooyada qayb la hoos geeyey, qaybtaasna waa qaybta loogu talagalay Garxajiska in lagu garaaco, ma garatay? Oo marka hore saambal laga dhigo, iyaga tusaale lagu bixiyo, kadibna hadhow ummadda kale ee qaranka iyo reer Sheekh Isxaaq magaranaysaayay sidii dee loo geli jiray, magaranaysaa, sidii sirdoonka leexsan. Waa sida waa nin markaa farsamadu waxa weeye ninka basaasay, ninkana waa ninka anaa idiin sheegay, boosana uu sheegi 120,000 oo jeer baanu ku nidhi iskaga had. Ninka yidhi, ninka iminka filmaanta ka shaqaynayana waa isaga eele Gar Adag oo madaxweynuhu dadkii maslaxayay baa Gar Adag. Waryaa, dad baa la dhoobdhoobayaa, ka war Gar Adag dee Dhulmaantaa lahaa, waa run, waa laga qaaday, xabad baa lagaga qaaday, ku nool noqonay, ku markicinay, dumar sidiisii ku masayrnaysa kii maa ina Ducaale lahaa yaa ma beenba?
Way, sii daa.
Caynaba in Dhulmaanta lahaa ma beenba? Yaa Warsangeli in laad lagaga saaray magaalada iyaga iyo hooyadoodba oo guryahoodii lagu wada qoray Nuura Afcas, ma beenba? Xaggaa loo dhoodhoobayaa Daaroodkan iyo Hartigan iyo Kabya Laxdan? Xageebaa waxa weeye annagu yaanay, annagu yaanay adeer, waxa weeye wallaahi iyo bilaahi.
Waaye, su-aashii ugu dambeysay baan ku hordhigaya.
Siida.
Su-aashii ugu dambeysay, caaqilka waraallehow, toobgay ka yara baxsantay su-aashani, ma dhihi karaa walaal?
Hay, sida ma weydii.
Waay, in adeerow, waxaad iigu soo gabagabaynaysaa Xasan Sheekh 13-ka bisha lagu yidhi wuxuu imaanayaa meeshii Dhulbahantuhu deganaa. Raallehow caaqilka, waa kuuri su-aasha waa dhahaya.
Waa caadi, weydii de, waa caadi.
Xasan Sheikh baa imaanaya, waxaa lagu yidhi maxaabiistii oo dhan waa la wareejinayaa, laba nin baa laga reebaya, Gadhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan. Maxaabiistii oo dhan Xasan Sheikh ra-iisul wasaare intii hore waa loo dhiibay, haddana Xasan Sheikh baa imaanaya, inta kale loo dhiibaya. Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhka Yogolka ayaa lasoo reebayay. Masir bay hayaan, Muuse Bixina waa diidan, Cabdiraxmaanna waa diidan yahay. Raalli ahaa.
War horta dee maxaabiista waad garanaysaayo, dee waxa weeye waxaa la yidhi eelka kii dhigay ma maqashay? Eelka kii dhigay oo ergootay. Waryaa, rag waaweyn baa ina soo galay, gacanteenna soo galay oo la leeyahay kabay ka iibsanayeen Wajaale. Dabeetana waa la sii daayey kuwii uu gacantooda ku soo qabsaday ee waxa weeye geesiyaasha ahaa ee qoslayay, iyagoo qoslaya uu soo qabsaday ayaa la sii daayey niyow, oo buur madow inta loo dhiibay baa la yidhi ku shaah tag, la tag Garowe. Ma garatay? Sidii xoolihii daabaca ee ninku markuu miyiga ka yimaado laba neef iyo saddex neef iyo afar neef iyo waxbuu kaxaysan jiray, moogta. Diyaarad baa loo saaray, markaasaa la yidhi ku shir tag oo la tag Garowe. Waa kii la tegey dee, ma garanaysaa? Waryaa in adeer, waxaan waxa weeye Soomaali weyn weeye, dowladdani waa dowlad xun oo isku furana. Waa adigaa arka teerihii baastarka ahaa iyo ina Gaabuush iyo dadkii dadka layn jiray ee Al-Shabaabka iyo sirdoonka Soomaaliya ahaba waddankii jooga, ma garata? Xasan Sheekh Maxamuudna inuu yimaado maanta dee waxa weeye dee inaguma cusbo. Kii aygii uu korsaday ee waxa weye meesha waxa weeye doortay waa kii yimi, isaguna wuu imanayaa. Maxaabiistaana waxa weeye isagaa credit ka dhiganaya. Dee waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan ma soo dayn kara Ciro, oo waxa weeye waxaan uu soo dayn karin baa idiin sheegaya. Horta Ciro iyo Wadani inay la socdeen waxaad ku garanaysaa huwanta iyo Daaroodka oo wallaahi ah. Miyaad aragtay dagaal dambe ay soo qaadeen intii uu Ciro yimi? Ilaa weynagii ka fadhiisan weynaa ayaabihii Muuse.
May, may.
Ma jirto, ma jirto.
May, war xataa irbad lama soo tuurin.
Ha, xitaa miyaad aragtay kii meelaha Darawal hadlaya ina darawal hadla, moogtay?
Way, sii daa.
Markaa col jabiyaan uga baxayaa. Inaad waxaan kusoo gabagabaynayaa, inaadeer, waxa weeye waa layna siray, waa layna rusheeyey.
Dhammaan Gabooso sawirkiisa soo qaata.
Haa, dhammaan Gabooso sawirkiisa soo qaata.
Gabooso sawirkiisa soo saartay maada.
Marka waxa weeye horta nafsi baa dhacay, nafsi baa dhacay. Intuu daalayana waynu suganaayo. 4 sanaa u hadhay baan u malaynayaa. Afartaa sanana waxa weeye dee kolleyba sii fadhiibi maayo baan u malaynayaa. Way isla qarxaysaa, maalin dhow bay isla ololasaaye, oo waxa weye waxaan indha sarcaada ilay shaqay maayaane.
Waxa weeye way isla ololi doontaa in adeer Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo nin kaloo tan toona cidu dan kama le, adiga cidu dan kaama le, qaranka laftiisa cidu dan kama le. Waa in Xamar layna geeyo oo waxa weeye kontaraad laynagu qaato. I am Somaliland, anigu Somaliland baan ka imi, no from Somalia. Waxaas cid walba way tidhaahdaa. Wax topic laga dhigto oo madaxweynaha waxaas ma credit bay noqonayaan qof kastaa yidhaahdee. Ya aniga laftayda marka hadduu halkaa ka hormaado intaasaan odhanaya dee.
Caaqil, dadka haddaad hadalka haddii ay dhibaato kugu tahay walaal caaqil, dee hadalka waqtiga dadka u daa. Ee goodgobanaysa. Ee su-aashii ugu dambeysay waaye walaal.
Waar maya aqoon-yahanaa
Maya, tii ugu dambeysay inaad isugde isugde isug inaad
Abti aqoon-yahay.
Abti, kelmadii ugu dambeysay ku weydiinaya adaniga xumaan.
Basiida wey abti.
Muuse Biixi markuu joogay ama uu joogay Siilaanyo ama uu joogay Riyaale, danay iyo lamaynaan sheegan jirin waxba, lalama hadli jirinba. Maxaa maanta lasoo saxeexay Nairobi? Laba dowladood baa heshiiyey. Ma inagu markaan Puntland baan la heshin jirnay? So inagii Firdhiye waxaa la dhihi jiray kii Xasan Shiikh iyo balaayadii Farmaajo iyo so inagii Kenya iyo Maraykan la doodi jirnay. Waa maxay danay baa lala heshiiyey? Xuduudda ha lasoo xidho, al-Shabaabta ha la iska ilaaliyo. Waa maxay danay baanu la heshiinay? Ma maamul goboleed baad qaadateen markaa dowladdanay?
War dee way iska caddahay oo adiga arko horta xilligii Siilaanyo, xilligii waxa weeye dee adduunyadu indhaha inoo kala qaaday ee magaceena madaxweynaheena hortiisa dee magaranaysaa shirkii waad garanaysaa shirkii big deal la odhan jiray ee Somaliland iyo dee Sheekh Shariifna uu madaxweynaha ahaa ee dee iyagoo 20 madaxweynaha iyo 20 barisaab oo kuwii soo fadhiistay layidhi Sheekh Shariif oo keliya gelaya. Magaceennu waa kii meesha ku qornaa iyo taytalkeennu meel wacan iyadoo maraysa oo waxa weeye ayuu xisbiga Kulmiye meesha ka tegey. Dee xisbigii xumaaye Wadani baa yimi, Muusena meel wanaagsan buu gaadhsiiyo. Maraykankan iyo waxaan iminka waxa weeye la dhaqdhaqaajinaya leeyahay Maraykan baa sidaa yidhi. Maraykan dee Muuse dhaqdhaqaajiyey oo waa kii magaranaysaa wuxuu ka dhacayba dagaalku ee Somaliland loo inqilaabay waa militarigii magaranaysaa dhoolatuskii lagu bixin lahaa Berbera. Wax oo dhan way fahansannahay, waa tii Jigjiga lagu shiray ee waxa weeye G21 iyo magaranaysaa qaranka looga shirayey. Marka in adeer maamul goboleed baynu dib ugu noqonnay. Waxa weeye Puntland oo weligeed yaalahin aynaan la hadal oo Faysal Cali Waraabe ku odhan jiray barisaabka Burca idii jawaabaya ayaa maanta hoosta laga galay. Taasna waxay ku cadaynaysaa inaynu toos u qaadanay 4.5 iyo federaal. Dadkana waa laga qarinayaa. Waxaad ku garanaysaa in dadka laga qarinayo dee ninkii magaranaysaayey bixin jiray magaranaysaayey koorasyada iyo seminaarada dadka u qaban jiray ee Soomaaliya joogay cawarnaa ee Musacabdilay Gaabuush baa laga dhigay ayaa iminka qarankii la taliya waa madaxweynaha. Ninkaasna wuxuu soo bartay xalinta khilaafaadka ayuu ku takhasusay ninka cawaran dajaal cawarka Muuse Cabdalle ee uu la taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda uu ugu magacaaban khilaafaadka dadka isqabsada iyo dalalka iyo waxaasuu soo bartay. Yaa khilaafaad loo soo baranaya? Waa inuu inaga iyo khilaafkeena dhammeeyo uu xalliyo, dabeetana aynu isku noqono weeye. Wax kalena looma magacaabin dadkan. Markaa in adeer waxa weeye iska jacayl baa haya, iska qabyaaladii cufi baa haysa. Annaga qabyaaladu nama hayso. Waxa allaala waxa weeye waddankaygaanu jecel niman Somaliland dara baanu nahay, dhalad dhalay baanu nahay. Cidina waxa weeye magacayaga naguma shaabay badayn karto. Imika waa Isaaqow, waa aragtaan oo idinkaa Ciro leefleefaye uu beenta idiin sheegay, uu idinku yidhi yuug iyo yamaayuug iyo wajuud iyo waajuud baa idinka hor joogaaye. Imikaba iska qabto dalkiina, annagu beri baanu ka nahay beriiso. Cali Gure muu lahayn iyo ninkii la odhan jiray Cali Gure iyo Suldaan Xasan Soomay lahayn beri baanu Muuse ka nahay. Annaguna haddaanu Garxajisnahay Ciro beri baanu ka nahay. Yaanu idin khiyaamayn waddankiina, yaanu Xamar geyn, iska ilaaliya. Annagu idiin sheegnay, idin nidhi hadhowba waxa weeye shaambad hanala soo doonina, shaambad hanala soo doonina. Xalanahana dee ku dareerayle waa waddankiina iyo waxa weeye waa ku dareeraysaa oo bilaayo oo dhan baa joogtay, qadaadiweyn iyo miyam bilaayo oo dhan baa meesha joogto ka buuxda. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Masallaha iyo xalana waa same baad leedahay.
Wallahi waa same iyo bilaahi ya tallaahi, Ilaahay samaysaan ku dhartay, waa same, waa same weeye, waa isku mid weeye. Qarax oo keliya unbaa inoo qarax dhaco.
Hadalka siin, hadalka In naxaro hadalka.
Eeg, inuu qarax dhaco sidii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu beerka dhulka u dhigayey inay madaxdu ay dhulka u dhigtuun baa inoo hadhay.
Waa
Marka Ilaahayna inooma keeno, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Laakiin inaadeer waddankiina ilaashada, reer Sheekh Isxaaqow isha fura. Meeshan waxa weeye wax weyn baa ku jira. Nin aan waxa weeye aynaan garanayn caag iyo balastic wuxuu yahay baa meeshii qabsaday. Ilaahay haynaga shartiro. Waa ninkaa col jabiye ee dowladdii hore ee Siilaanyana la soo shaqeeyey aqoon-yahanka ah, ninkaasaa baalkan hordhigaya. Aad baa idiin salaamaya.
Soo dhow Coljabiye inaadeer, Coljabiye soo dhow.
War caaqil, waa idin salaamayaa adigiyo khiyaarta qolka ila saaranba si gaaraan u salaamayaa. Nida kolley dee mawduucu si guudunbu ahaa. Horta marka hore wuxuu kusoo bilaabmay xadhigga xaqdarrada ah ee lagu xidhay.
Tiktokerkii caanka ahaa ee Gaboosayaro lagu xidhay. Marka.